Wiilkaygaan ilbisanayaaye. Marka aniga waxay tiri, maadaamaan ku kalsoonaho isku haleynaya, bay dhahday, markaasaan ku dhahnaa ilmuhu waxyaalo maadaragtay ana jirin bay iskaga hadlaan, oo ninkayguba qolka maadaragtay TV-ga sigaar kuma cabo, ilmuhu iska hadlaya, iskada maya, bay dhahda. Walaaley, waxaan kaa codsanayaa oo sharaf kuu weydiisanayaa in aad ubadka qaadatod iga baxdid adiga oo raaliya, ana wiilkaygan idabta aan baro. Maanta waxaan buu ku hadlay, berina wax kaluu ku hadlaya. Waxaan kaa codsanayaa walaale, oo si sharaf la aan kaaga codsanayaa inaad ubadkaaga qaadatid oo iga baxdid. Waxay ku tiri, ana kalsooni buuxdaan ku haystay. Waxaan ku dhahay, bay tiri, weliya bile waana taabanay wiilka yar. Maya, ilmihii dhabarkaygu soo galay, bay dhahday. Gabadha waxay ku tiri, weji iyadu ayna lahayn uun ku garanayn aybay la soo baxday. Iyadii iyo gabadheedii inay anig gacan lay geysto ayaan ka cabsooday, bay dhahday. Ilmahaygii waan soo urursaday, waan soo baxay, bay tiri. Ilbaabkii baa gow laygu soo siiyey, bay tiri. Mar dambana aniga wajahadeedaa soo joogsan baa laygu dhahay, bay tiri. Aniga waa naxay, bay tiri, maxaa khaldan? Waxay tiri, ilmihii waan dhegeysanaya, bay tiri. Ilbaabku waa ilbaab weyn, gurigu waa guri weyn, qolalku halkaasay ku yaalin, bay ku tiri. Ilmaha qayladiisaan maqlay, way way hooyo idaa, way ha igubin, way hooyo ha igubin. Ilmaha way gugubaysaa, bay ku tiri, way qaqaniinaysaa, way gugubaysaa. Ilmuhu qaylo saasuu qaylayaa. Markaasaan jaarka ku caymaday, baan dhahay, bay tiri, gabadhii ilmihii bay dilaysaa, intayna ku dhagaroobin bal kaalayo ka qabta. Markaasaa lay ku dhahay, bay tiri, gabadhan ubadkeyga ma disho, ubadkeygu tarbiyad bay leeyahay, hadday dilaysana waa ilmaheygii, iska daa. Waxay tiri, waxaan u galay, bay tiri, maamadii xeer tahayd ayaan u galay, bay tiri. Saasay u dishaa, bay tiri, ubadka saasay cuntaa, saasay u dishaa, qofba kaama sadaqayo, iyadaa dhashay, iska daa. Waxay ku tiri, anigu waan shikiyey, bay tiri. Maalintii kale waxaan u joogsaday, habeenkii hurdama seexan, bay dhahday. Ilmihii oohintiisii, hooye iga daa, hooye waad igubtay, hooye dabka iga daa, yaa igu soo noqonaya, bay dhahday. Waxaan ka jiibsan kari waayay, bay tiri, naagtii intaa oo sannadood jaarka aan ahayn ee jaarku saa u jecel yahay ee wanaagsaneed iyo wejigii foosha xumaa ee iyadii inanteedu ila kaceen in ay idilaan, igu boodaan ay damceen, ee ilbaabka iga soo tuurtay ee igu tiri mar dambe gurigeygaa soo horjoogsan igu tiri. Iyo ilmihii wuxuu sheegay, habeenkii horda way iman weyday. Waagii markii uu baryay orod ma isqaaday, waxaan aaday ilmihii yara waxbarashadii meesha uu ka dhiganayay, ilbaabkiisii baan joogay yaan aaday, bay dhahday. Waxay tiri, ilmihii markuu indhaha iga qaaday, bay tiri, arkay, way iga baxsaday. Ilmaha gacmaha wuu duubnaa, bay tiri, baasmabuu ku duubnaa, bay tiri, gacmaha. Ila ilmihii gacmihii bay ku gubtay, ilmaha dab bay ku gubaysay naagtu, waaba naag masiibo ah, bay ku tiri. Waxa laga aaminsan yahay maba jirta, bay ku tiri, waa naag musubiyaanada masiibo ah, bay dhahday. Waxay tiri, waan soo caymaday gabadhii, maamadii waxaan u imiday, bay tiri, xerta ahayd baan u imiday. Waxaan ku dhahay ilmihii sida naasdaa iyo si ka daran baa gashaay, walaale, waxaan wax kuu jadiida ma ahine, hadday adig kuu jadiid yihiin anaka jadiid nooma ahine, walaale, gabadhan gabadh fiican oo wanaagsan ma ahin, Ilaahay shirkeyga hana dhaafiyo. Waxay tiri, haddaba ninkaygu markaan u sheegay, wuxuu ii sheegay ninkaygu in ay gabadhan gurigeega maalinta Khamiista habeenimadeeda, saacadda marka ay tahay 1da habeenimo, gabadh jalaabiib madow sidata oo qaabkii ragga u socota inay guriga ay gasho, ayna gurigaa qarqaraacin, ay guriga ay ag joogsato, laga furo markaaba, si maaragtay telefoon laiskula soo hadlay, si diyaar loogu ahaa oo kale, inuuna naag ahay naagta jalaabiibka sidata ay nin ay tahay. Uu ninkaygu ka shakiyey. Waxaan ku dhahay, bay tiri, maya. Ninkayga waxaan ku dhahay, war shaydaanku inuu halkaa kula sii gelin, gabadhan sidaa ma ahin, laakiin ilmaheyga iyo wejigii ay la soo baxda waan ka yaabay, laakiin gabadh waxyaala caynka ay samaysa ma ahin. Gurigeygana maqribkiiba ugu dambeysa wax gala iyo wax kasoo baxa, oo caadadaasayba leedahayba gabadhani. Ninkaygana waxay igu dhahay, bay tiri, habeenka Khamiista guriga nin jalaabiib wata oo jalaabiib madow wata oo laba bacoodoo waaweyn oo culculus sida ayaa habeenka Khamiista kasti gala. Ninkaana waan ka shikay, naag ma ahin, waa nin. Waxay tiri, ninkaygi waan ku diiday. Waxaan ku dhahay, bay tiri, waxyaalaha caynka inaan lagaa maqlin iyo yaaban u sheegayaaba. Waxay tiri, habeen waxaan maqlay, bay tiri, aan hurdada kasoo toosay oon suuliga u socday, bay dhahday, waxaan maqlay ninkaygii oo naag la sheekaysanaya, oo dee dukaankii ku jira, qolkii dukaanka jooga oo naag la sheekaysanaya. Waxay tiri, ilbaabkii dhegtiiban kusii adkeeyay, bay tiri. Hadda waxay ku tiri, qolkani Ilbaabna wuxuu ku leeyahay, bay tiri, maxaadana guriga dhexdiisa, ilbaabna wuxuu ku leeyahay banaanka, bay tiri. Ilbaabkii uu guriga ku dhex lahaa mandhegtii ku qabtay, bay dhahday. Waan dhageystay, waaba maamadii xer tahay iyo ninkayga sheekaysanaya. Uu ka leeyahay anigu waan arkay, ee naagtuna ay leedahay waxaan anigu waan arkay, jaar baan la ahay, naagta sida la moodaya ma ahin, waxyaalaha caynkaa, gurigeyga sigaar baa kasoo uraa, habeenkii oo dhan way sabaaxaysaa, waxyaalaha caynkaa oo dhan ay ka sheekeynaysay. Waxay tiri waan u wareegay, waxaan dhahay, bay tiri, ninkaygii baan qabsaday, maxaa naagaa uga sheekeynaysaa? Iyo kama sheekeynay, nin halkan marayo, naag halkan marayso, nin uu eegado gurigaa gashay iyaan aniga iyadu isweydiinaynay. Gabadhina way baxday, bay tiri, gurigeyga bay iska aaday. Ninkaygina waxaan ku dhahay, bay tiri, afeeradaa oo kale inaan lagaa maqlin, xisho. Waxay tiri ninkaygii sidii kumudayn, naagtii xer tahay, maamadii xerowga ahayd iyo ninkaygii way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen ninkan jalaabiibka sita in la khashifo. Ninkaygii iyo maamadii xerowga ahayd waxay go-aan qaateen ninkan jalaabiibka sita ee naagta iska dhigaya ee habeen kastoo khamiisa gurigaa galaya uu ninku ka maqan yahay in ay khashifaan ay go-aan qaateen. Ninkayguna wuu arkaa muddooyin badan. Gabadhan xerowgana, maamada xerowgana waxay tiri anigu muddooyin badanba waan arkaa, haddii aan sheegana lay rumaysan maayo, anu naagtaa balwadda lanahay, been baa lay moodaya wax waliba, gabadhaasi waa la aaminsan yahay. Ninkaygii arrintan waa arrin weyn. Wiilal waxaa jira ay saaxiib yihiin oo haafad kala degan. Wiilashiibu u yeedhay, wiilashiibu la wadaaga, kiri ninkaas waxaasaan ka shakisanahay, bal kaalay ila eega. Wiilashiibaa habeen dhan eegayay inuu ninka nin yahay. Ninkani guriga markuu imaado, xaafadda marka uu soo galo, bacooyin waaweyn buu sitaa oo culculus buu sitaa. Guriga ilbaabkiisa markuu joogsado ma qaraaco guriga, bacahana dhulka ma dhigo. Guriga sidii lagu sugayo oo kale, ilbaabka lagu hor sugayo oo kale ayaa laga furaa. Markaa wuu gala, waa la xidhaa. Wixii oo dhan baa loo fiirsaday. Labadii wiil ee la socday ee saaxiibka ahaayeen ninkayga ee ninkan eegayay, mid kamida wuxuu dhahay waar gurigan waxaa gala hebel xaaskiisii weyneyd yaa gasha. Kii kalena wuxuu dhahay ma hebel hebel haa, hebel hebel xaaskiisii weyneyd baa gasha. War ninka maad garanaysin? Waan garanayna, xaaska yar iyaan jaar la nahay oo halkaasu gala, waa wiil fiican oo sidaasoo sidaasoo sidaasoo. Sheekadii waxaa lala wadaagay ninkii guriga lahaa ayaa lala wadaagay. Waxaa lagu dhahay mucjisaan aragnay ee waxaan doonaynaa habeenka caynkaya inaad gurigaaga aad u fiirsatay. Ninkii aduu la soo kaxiyey. Waxay tiri dukaankaygii baa la keenay habeenkii khamiista. Ninkan khamiistii buu imaadaa, bay tiri, habeenka khamiis kasti oo habeena uu imaadaa, bay dhahday. Waxay tiri wiilkii bicihii sidoo dee sidiisi u socda, ilbaabkii markuu istaagana ilbaabkii laga furay. Ninkii baca weyne jalaabiibka sitay ilbaabkii markuu istaagay markiiba laga furay ee dalam uu dhahay. Ninkii guriga lahaa ayaa hayn kara, bay ku tiri. Orod buu damcay inuu ka dabagalo, waa la qaqabtay, sug baa lagu dhahay. Bacda 20 minidh raggiiba istaba socda, ninkaygii, labada wiil iyo ninkii, afartii rag oo istaba socda, gurigii baa la aaday. Budad baa la sitaa. Gurigii markii la aaday, ninkii guriga lahaabaa qaraacay. Iga fur, buu dhahay islaantiisii. Nin Soomaali guriga muu daadaawdaa, muu eeg eega, wax muu ka waswaasaa? Ninkii doo xanuunsan mooye, nin caafimaad qabo guriga ma eg eegayo. Naag wala ninkeyga way garanaysaa. Ninkaagu iminka hadduu soo galo, jikada muu gali, kaniifka muu gali, halkan muu gali? Maya. Siduu usoo socdo qolkaa fadhiga, markuu kacana qolkiisu iska gali, meel kale ma aadayo. Suuliga hadduu galan suuligiisu gali, meel kale ma aadayo. Soo maaha? De waxay islahayd de meel kale ma aagayo, qolkiisii jiifku galaya. Naagtii kale malahaysa soo dirareen, ilbaabkii faq bay ka siisay, ninkiina meel bay ku khabaysay. Keligii bay moodisay. Timaha intuu qabtay uu sii jiiday, mee ninkii? Saddexdii kale wiilna waxay ka xidheen ilbaabkii, hoosta ka xidheen. Soo saar ninkii. Maxaa soo baxay? Waaba saaxiibkii ruma ayuuba noqdaba ninkii. Bucihii uu siday, jaad baanahay, cuntaanahay, adduun baanahay ayaa ku jirayba. Saaxiibkii ruma ayuuba noqdayba. War yuuna igu dhogoroobin, war waa khaldamay. Ninkii wuxuu soo qaatay midi, ninkiibuu damcay inuu dilo, uu nafta kaga qaado. Wiilashii waxay qabteen ay ku dhegeen wiilkii guriga lahaa ee naagta lahaa ayaa la qabtay oo lagu dhegay. Booliis baa la wacay, booliiskii baa loo yeedhay, booliiskiibaa qaaday labadii rag, ninkii guriga lahaa iyo ninkii kaleba booliiskiibaa qaaday. Booliiskii markuu qaaday, booliiskii laisla tegay, ilan waxaa laga badbaadinayaa ninkani inuu.
Ninkii guriga lahaa waxaa laga ilaalinayay inuu naagtiisana ku dhagaroobo, ninkan kale naagtiisa usoo wadaartay saaxiibkiina inuu ku dhagaroobo baa laga ilaalinayay. Booliiskii baa loo yeeray. Booliiski wuxuu qaaday ninkii guriga lahaa iyo ninkii naagtiisa usoo wadaartay baa la qaaday. Sheekada waxay socotaba, naagtii sirteeda ay khashifmataba, waxaa imatay inuu ninkii guriga lahaa inuu dhaho: "Anigu gabadha weyn baan dhalay, afarta kale anuu shaqa kuma lihi." Markii dheecaankii laga eegana, afartii kale waxaa yeeshay ninkii saaxiibkii ahaa. Isaga wuxuu yeeshay gabadhii weynada quraata ayuu yeeshay. Gabadhii la oranayay Shariifo ee gabadhii sharafta lahayd, gabadhii madartay ku dayo, gabadhii maxayga, gabadhii wanaagsan, gabadhii hoosta ka xidhanaysa guriga, sirteedii iyo qurunkii ay laaqaysay banaanka usoo baxay. Weligaa qof haddii lagu ammaano, ha oran qofkan noociisoo kalaan iska dhigaya. No, qof waliba uu garanayaa wixii fiican iyo wixii xun. Adiga maskaxdaada yar hadday ku siin weydo waxan uu xun yahay ka weeco, waxana uu fiican yahay samee, hadday ku siin weydo, qof kale ha ku dayan. Gabadhii iyo ninkii sidii bay ku kala tegeen. Afartii ubada iyada haysata, ilmihii weynaana ninkiibaa ka qaatay, xaaskiisii kaloo iska qabaa. Gabadhiina ceebteedii halkiiba kusoo baxday. Weligaa noloshaada adigu samayso, qof bili-aadana noloshiisa oo kalan samaysan ha isku oran. Qofka isku risiq ma tihiin, isku maxaadaana dee laba qof oo kale shaqsiyaaba tihiinba. Sheekadeenina maanta intaasay kusoo dhamaatay. Like-ta saara, share-ka saara,